Maxamed Islaam waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 25 sano burburkii ka jiray Soomaaliya, khaasatan gobollada Jubbooyinka, ninkii naga saaray waaye, ninkii waxaa weeye iftiinkana keenay, Soomaali isu keenay, dadkii isu keenay, maxaa maalaysan yahay, dadkii isu keenay Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Waa ku faraxsannahay ninka isu keenay saddexda gobol oo Jubbaland. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Gabdhaha dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee jooga dunida daafaheeda waxaan leeyahay ku soo dhowaada hambalyada maanta ka dhacday. Waxaa markhaati ah oo markhaati mar labaad ah doorashada xor iyo xalaasha ahayd ee sida aan qabiilka ku dhisnayn ee qarannimada ku dhisnayd ay doorteen xildhibaanada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo xildhibaanadeenow, hambalyo sida geesinimada leh ay u doorteen Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay hambalyo anoo ku hadlayo codka gabdhaha haweenka Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Saddexda gobol dadka u dhashow hambalyo, saddexda gobol dadka u dhashow hambalyo. Taageerada maanta ka socota Luuq iyo taageerada ka socota Doolow, taageerada ka socota Beled Xaawo, dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Hambaliyo.
Reer Jubbaland dhammaan waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan iiga mahad celinayaa maanta banaanbaxa iyo taageerada weyn aad u haysaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashadii xarka xorta aheyd ee cadaaladnimada ku dhisneed ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam. Aad baan iigu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye muhiimadda ma aha waxaad guusha waxaa gaaray waa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan u hambalyeynayaa iyagana u mahad celinayaa xildhibaanada Jubbaland ee runtii sida xilkasnimada ah ee runtii u doortay madaxweynaheena dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kuwii run ahaantii waxaan haysanaa xildhibaan cadaaladda iyo daacadnimada iyo xilkasnimada si wanaagsan u qaatay. Waxaan haysanaa madaxweynaha heerkan dad soo gaarsiiyey, maantana asaga noo nasiib u yeeshay inuu noo hogaamiyo. Waxaan haysanaa shacab wanaagsan ee ku qanacsan hogaaminta xildhibaanada iyo hogaaminta madaxweynaheena Jubbaland. Waxay hormuud u tahay waddadii caddeed in la qaaday. Waxaan leeyahay cidda ka maqanay soo raac dadkaada. Waxaan leenahay Jubbaland way dhaqaaqtay, way dhaqaaqtay. Waxaana arki doontaan, waxaana arkaysaan dhalinyarada xoogga leh iyo shacab weynaha xoogga leh ee maanta u soo banaanbaxay qadiyadooda. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan saddexda gobol dowlad goboleedka Jubbaland cidda ku nool dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guusha waa guul aan sugayna in badan, in badan aan sugayna. Waxaad arki doontaan si deg deg ah insha Allah waddada uu qaadi doono madaxweynaheena Jubbaland, isagoo u ballan qaaday inuu taxgelin gaar siiyo shacabweynaha reer Jubbaland, oona ooga baranay inuu taxgelin siiyo gaar ahaan ururka dhalinyarada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin wada salaamay inta halkan joogta kusoo kulantay hambaliyada loo hambalyeynaayo mudane Sheekh Maxamed Islaam. Waa u hambalyaynaynaa, waana mahadsan yahay. Inagu waa dooranay, waa ninkan dooranay kow, waa ninkana mideeyey. Xildhibaanada Jubbaland way mahadsan yihiin maadaama ay doorteen mudane Maxamed Islaam. Aada ugu mahad celinaynaa. Dadkiina kala soo dhowaada. Taas Jubbaland waa hal mid waaye, labo ma aha, waa hal qabiil la yidhaha Jubbaland. Ku soo dhowaada hambalya loo hambalyaynaa madaxweynaha, waana ku faraxsannahay, waana ku faraxsannahay, waan ku wada faraxsannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, hambalya soo dhowaada, ku soo dhowaada. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland oo wakiilka ah madaxweynaha Jubbaland, wasiirada, wasiir ku-xigeennada, golaha xildhibaanada, salaadiinta, shacabweynaha Jubbaland yar iyo weynba, qolo fudud iyo qolo cuslaatayba, maanta waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxa loo yimid waa taageerada dowladda Jubbaland Oo shindhalatay weeye, waa shindhalad. Bishu marna waa tooman, marna waa shindhalad. Heshiiskii Ardisababa oo maanta dhammaystirmay oo la gebagabeeyey oo dowladda Jubbaland oo laga baxay kumeelgaarkii Jubbaland ay dhegaysta, kumeelgaarkii aad ka baxdeen, dalaandalkii waad ka baxdeen. Dalaandal waxaa la yidhahdaa ilmaha markii gacanta la wada daadaha baa la yidhahdaa. Daadihiintii waad ka baxdeen. Heshiiska Ardisababa waa la dhammeeyey, kumeelgaarkiina wuu dhammaaday. Waxaad tihiin dowladda Jubbaland oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa darteed ma raba hadal inaan badiyo. Maanta waa farxad, waa hambalyo. Yay u soo hoyatay weeye, waxay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtay u soo hoyatay guushaas. Laba, waxay u soo hoyatay gaar ahaan dowladda Jubbaland oo maanta shindhalatay oo la arko inay markhaati madoodan tahay meesha ay taagan tahay. Waxaan leeyahay waxay u soo hoyatay dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan leenahay. Waxay u soo hoyatay madaxweynaha Soomaaliya dastuurkii uu ku fadhiyey ee uu hoggaaminayey yay u soo hoyatay weeye. Jubbaland baa saas leh, Jubbaland baa sidaas leh, saasay u soo hoyatay. Waxaan rabaa marka inaan raaciyo Jubbaland waxaan leeyahay hal, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hal. Jubbaland hal baan leeyahay, idinku waad dhalateen, waad gaamurteen, way dhammaatay arrintiinnii. Waxaa laydinka rabaa gobollada soo socda ee caqabadihii aad soo marteen ay hor yaallaan waa inaad gacanta qabataan. Intaa ma ballan qaadeen? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkan qurquraha aan oogu gelinnay oo maanta guusha federaalkii ay soo hoyatay 2016ka inaad hormuud u noqotaan oo madaxweynaha taxliisha uu ku tufay aad aqbashaanna, ma intaa ma yeesheen? Waxaan kaloo leeyahay ishii bugta ay ku bakaacso, xanta dhex taalla Xamar iyo Kismaayo way dhammaatay. Annagu maanta waan gaamuray, dowladda federaalkana madaxweynaha waa asagaa hoggaaminaya, annaguna lambarka labaad waan ciriirsanaynaa. Warsaan isku ogin kuwii meelaha xanta waday waa sidaas. Waxaan rabaa inaan waxoogaa ku daro kaftana. Shalay markay doorashadu socotay Puntland markay 50 iyo waxoogaa madaxweynuhu marahayo yay hambalyada bilaabeen. Waxaan jeclahay gobollada isha isku haya hambalyada ha fidiyeen. Haddaad fidisaan alxamdulilah, haddaad fidin weydaan rabbilcaalamiin. Mar hadday Jubbaland istaagtay, madaxweynihii federaalkana aan lambarka labaad ciriirsanayno, Soomaaliya ha noolaato,
Jubbaland ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo, dastuurka Soomaaliya ninkii meel oga dhaca ha dhaco, Jubbaland gardaadintooda ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sano wuxuu ballan qaaday, waxaa ballan qaaday Jubbaland baa ballan qaaday, siduu u ballan qaaday weeye. Ha noolaado, ha israacdo Jubbaland, Soomaaliya ha israacdo, dabadhilifku ha dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.